صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 صوم.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan wanaagsan, Allah naga aqbalo soonka bisha. Dagaalkii Beder. Wax badan ayaan siirada iyo muxaadarooyin ku maqalnay qisada dagaalkii Beder. Xikmad weynna kuma jirto in aan si faahfaahsan oo dheer halkan kuugu soo gudbiyo. Waxaan isku dayi doonaa in aan soo koobo qisada ama qaswadii Beder. Qaswadii ama dagaalkii Beder waa dagaal dhex maray muslimiinta oo uu rasuulka sala allahu calayhi wasallam hogaaminayey iyo mushrikiintii Quraysh ee Maka degganayd, hogaaminayeenna madaxda Quraysh sida Abujahl oo magaciisa saxda yahay Camar ibnulhishaam iyo Cutbata binu Rabiica iyo rag kale. Dagaalka Beder wuxuu dhacay sanadkii labaad ee hijriga, 17-ka bisha Ramadaan, waana dagaalkii kala baxay ee ugu horreeyey ee muslimiinta iyo mushrikiintii Quraysh dhex mara. Magaca Beder waxaa loogu bixiyey in dagaalku ka dhacay deegaanka uu ku yaalla ceelka Beder oo ku dhowaad ilaa 200 kilomitir u jira magaalada Madiina Almunawara. Magacyo badan ayaa loo yaqaanaa dagaalkii Beder, sida Yowmulfurqaan, maalinta kala baxa. Sababta keentay dagaalka Beder: dagaalku wuxuu dhacay 2 sano keliya kadib hijradii rasuulka iyo saxaabadiisa. Haddaba muhaajiriintaas wixii hanti ay lahaayeen Maka ayaa looga reebtay, waxaana uga reebtay Quraysh si qasab ah. Rasuulka asagoo Madiino joogo ayuu maqlay in kaloyo gaadiid safar Qurayshu leedahay ka soo baxday Maka kuna sii jeedo dhulka Shaam. Haddaba si loo soo celiyo xoolaha muslimiinta, mushrikiinta Qurayshna dharbaaxo dhaqaale loogu dhufto, rasuulka iyo saxaabadiisa ayaa ku baxay. Laakiin kolonyada waxaa hogaaminayay Abuu Sufyaan, waxaana u suurta gashay in uu cararo, waddo kalena uu maro. Haddaba rasuulku wuxuu go'aansaday in la sugo kolonyada markii ay ka soo laabato dhulka Shaam. Abuu Sufyaan markuu soo laabtay ayuu Quraysh qayladhaan u dirsaday, waxaana ku soo baxay rag ilaa 1000 gaarayo oo 200 oo farda wato, halka muslimiintu ahaayeen 300 iyo wax yar, laba faras keliyana wato. Kumayna talagelin inay galaan dagaal weyn. Muslimiintu waxay saldhig ka samaysteen ceelka Beder oo ah meesha biyaha laga cabo, taasoo ah khidad istaraatiijiyadeed oo aad muhiim u ah. Rasuulka sala allahu calayhi wasallam raggiisa ayuu diyaariyey, safafkoodana simay, waxaana foodda isgeliyey labada ciidan. Ilaahay rasuulkiisa iyo muslimiinta wuxuu siiyey guul weyn, waxaana bacaadka Badar la waray bakhtiga madaxyaweyntii gaalnimada iyo jahliga, waxaana ugu caansan aabbaha jahliga iyo gaalnimada Abujahl, fircoonka ummaddan. 14 saxaabi ayaa ku shahiiday Beder, halka 70 mushrik ku halaagsameen, tiro intaas leegna gacanta rasuulka soo galeen, iyadoo dulliga jabka wejiyadooda saaran yahay. Si kooban, dagaalkii Beder wuxuu dhacay 17-kii bishii Ramadaan. Waa dagaalkii ugu horreeyey ee muslimiinta iyo mushrikiinta dhex maro. Wuxuu dhacay sanadkii labaad ee hijriga. Tirada mushrikiinta Quraysh 1000 ayay ka badnaayeen, muslimiintana 300 iyo wax yar. Natiijaduna waxay ahayd guul weyn oo muslimiinta u soo hoyato.